Inaan la dhayalsan oo aanay u dhicin sidii loo dhayalsaday ee qoomamada lahayd garaadadii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii lagu soo daayay Laascaanood, aynu maanta aynu arkayno ilaa halkaynala marayso, oo ay Kismaayo ka soo qaaday ciidanka Jubbaland iyo hub iyo saanad military. Arrinta diyaaradda la yidhaahdo Advantage runtii laga leeyahay maleeshiyaadka huwanka ah. Maanta waxaan se u holladay arrin aan jeclaystay inaan cod iyo muuq iyo maqalba aan ugu gudbiyo shacabka iyo dowladda reer Somaliland, arrintaasoo daaran arrin amni oo runtii ku saabsan dhinacyo badan. Balse ta koowaad waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta diyaaradda la yidhaahdo Advantage runtii laga leeyahay maleeshiyaadka huwanka ah ama siyaasiyiintooda ama maalgeliyayaasha ugu waaweyn maleeshiyaadka huwanta taageera, dhaqaalaha ku taageera. Diyaaraddaas waxaa la yidhahdaa Advantage. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ka soo degeysay gobolka Togdheer, degmada Buuhoodleh, iyada oo qaadka keenaysay magaalada Buuhoodleh, kadibna gaadiid lagu soo gelinayey degmooyinka gobolka Togdheer hoos yimaaday iyo qaybo ka mid ah gobolka Sool ilaa iyo Ceerigaabo. Waxaa runtii aanu xog rasmi ah aanu ku helnay inay diyaaraddaasi labadii maalmood ugu dambeeyeyba ay soo transit ku soo maraysay Kismaayo, mararka qaar Gaalkacyo ay hub ka soo qaadaysay, iyadoo qaadka Nairobi ka soo qaada. Isla markaasna labadii maalmood ugu dambeysay waxay keentay oo ay Kismaayo ka soo qaaday ciidanka Jubbaland iyo hub iyo saanad military. Waxa ayaan darro ah xalay ku afar in ay diyaaraddaas ay ka soo degtay gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, oo ay qaad keenaysay. Saas waa siday Buuhoodle ku bilowday, kadibna ay arrimaha kale ee saanadda military iyo amni darro ay ku beddeshay ama ay isku dhaftay. Runtii waxa ayaan darro ah maanta inaanu diyaaraddii ku aragnay oo ka soo degeysa gobolka Togdheer, weliba degmada Burco, iyadoo oo lagu sheegay inay cargo keentay. Garamayno cargoga, wax faahfaahin oo dheeraad oo kama hayno, laakiin waxaan soo xaqiijinay inay diyaaraddaas diyaaradda tahay. Waxaan runtii uga digaynaa dowladda iyo shacabka reer Somalilandba inaan la dhayalsan oo aanay u dhicin sidii loo dhayalsaday ee qoomamada lahayd garaadadii iyo hubkoodii iyo ciidankoodii lagu soo daayay Laascaanood, aynu maanta aynu arkayno ilaa halkaynala marayso. Diyaaraddan waxaanu ka digaynaa dowladda, aan ugu baaqaynaa, cod dheer ugu baaqaynaa inay si deg dega ay uga joojiso gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ku faafayso, ay ku sii fidayso. Diyaaraddaasna waa diyaarad hubaala. Waxaa intaa dheer aanu xogaha aanu kusii daraynaa, xaqiiqada aanu hayno, in kulankii garaadada ee ugu dambeeyey markii ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsadeen qaadka qolada la yihahdo magafayaasha, magafaa lagu yaqaana ayaa loo yaqaanaa kolley luuqadda ama magac erey bixinta qaadwalayaasha yaqaana, qolada Hawiye ee qaadka loo xidhay ee Nairobi ku cashuurtaa inay ka dhaafaan $2.5 ay ka qaado jaadka, iyaga oo uga codsaday inay uga baahan yihiin inay ku waqaqeeyaan ama ay ku caawiyaan dhaawacyada ama waxyaabaha kale ay uga baahan yihiin dagaalka ka socda Laascaanood. Arrintaasna waa arrin dhab oo xaqiiqaa. Waxaan leeyahay shacab iyo dowlad iyo dadweyne hala baraarugo. Anigu Sakariye ahaan, ka shaksi ahaan, waxaan ummadda u caddaynayaa inaan xafiis dowladeed iyo xukuumad iyo asxaabteeda iyo siyaasaddeeda aanan midna ku jirin, laakiinse waxaan mar walba u taaganahay qarankan, dalkan inaynu difaacano, aynu ilaashanno. Kolley anigu kaalintaydii inaan buuxiyaan qabaa uu lahaa Mujaahid Maxamed Cali, waad wada garanaysaan. Qof walba waxaan leeyahay kaalintii mujaahidkaad ku abtirsatid waa inaad buuxisaa. Mujaahidiinta noolna waxaan leeyahay odayaal, dalka runtii wuxuu u baahan yahay dadaal intan ka sii badan, wuxuu u baahan yahay dad firfircoon, wuxuu u baahan yahay runtii wax badan buu u baahan yahay. Kolley hadal waayeel waa gudmar. Aad baan idin wasalaamaya.